Burcoy bilic wanaag iyo beledkii raggaa tahay, Booramay tacliintiiyo beled khayr qabaa tahay, Hargaysaay budaydiyo baalashaydii baa tahay, Berberaay buruudkiiyo baawarkaygii baa tahay, Saraarey bariidada barashada kalgacal kale dadku aanay weli baran tay ka beerantaa tahay. Sooley barwaaqada, sooley barwaaqada xooluhu barqanayaan, taariikhda beri hore haddii buugag lagu qoro ama bayjaj lagu dhigo taanay buuxsamayniyo adduunyada barh baa tahay. Sanaag baashiraadiyo may baranin buuqe beritay ku dhalatay weli baaqi dheer tahay. Intaasoo baroodiyo waxay tahay ba'daydani bulshadaa itidhi bood baadan odayga gaadhsii boowe baalha kala marin Cabdow waa laguu bogay oo dadkeennii wax kaa baray. Markaa tidhi ma baqayee halkaasaan ka baxayaa, haddii layga badiyaad boholyo u abuurtaye. Waxaa noo bayaan cada inaan baahi kuu hayn, kursi aad ku boodiyo hanti aad binaysee. Dadkii wuu ballamayaa, bille wuxuu ku marayaa marka laysla baratamo inaan baal qof kaa marin. Dalka baaqigaa hadhay ma badbaadinaysaa? Anoo booyadlaan beri birta maan aqoonnine, waxaan doontay baylood baabuurka ii wada, waxaan helay mid biidoo bisinkaba umuu qaban, buurtiyo bannaankiyo boholaa ku soo qaad intuu boolashii qubay oo bireegii ka soo jaray bay hadda ii bannadan tahay. Bal haatan dee aan beesha Habar Jeclana mid idhaaho, maadaama lagu dhan yahay meesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay reerkii halyeygiyo hubka lagu ogaan jiray, reerkii haybta uu galo cidi hoos u dayi jirin, marka haanka laysdaro reerkii hiilka loo dhigay maanta hoodhiya helayoo inba hayjad lagu xoor. Iska daa Hargaysiyo inta naga hallowdee huteelada la geeyo, hoygii Saraar iyo hohey Ceerigaaboy, hooyadii Togdheer iyo inta hawdka joogtaay, hal kastoo la sheegaba inta hayb wadaagtaay, ma ninkii hashiisii loogu heesay berigii baad weli sii hor joogtaan? Xusbigii habaysnaa ee hantideennu saarnayd ee hoggaankiisu fiicnaa, alla ilaahay wuxuu hadhay wuu sida haragga soo uray markii heega loo xidhay ee hadba hoole lala galay ee hoonshooyin lala shiray. Odaygii hagoognaayee heellada inoo tumay bal maxaad ka haysaan? Waxaan aniga hadalkiyo iga keenay.